Ii samee thumbnailka ugu qurux badan in abid arko. Waxaan soo helay AI tool cajiib ah oo kuu sameynaya thumbnails waali ah oo aad kaga maarmi karto designerskii iyo waxyaabihii badnaa ee wakhtiga kaa luminayay ee ayguna 100% waa free. Toolkani waana mid kuu sahlaya inaad samayso thumbnails indhaha soo jiidanaya, daawadayaal badanna kusoo jiidan karto. Haddii aad rabto promptiga saxdan u adeegsaday, commenti kusoo qor prompti, aniga ayaa kuu soo diraye. Saan u sameyno, waxaan raaci doonaa saddex tallaabo oo muhiim ah. Nala joogi lahay dhammaadka muuqaalka. Tallaabada ugu horreysa, waxaan u baahannahay fikrad. Marka ugu horreysa, waxaan tegi doonaa Pinterest ama YouTube, kadibna thumbnails baan ku qori doonaa. Ka ku cajabiya ayaad markaa soo degsan doontaa. Hadda anigu waxaan samayn doonaa inaan markaa recreate ku sameeyo thumbnails ka mid ah thumbnailada MrBeast. Kadibna waxa aan samayn doonaa inaan saddexda yara dhibcood ku dhufto, copy linkina ku dhufto. Tallaabadii koowaad saas inaga soo dhammaatay. Ma tahay graphic designer, video editor ama content creator? Waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho adeegyada bixisa Alpha Digital. Waxaad ka helaysaa Alpha Digital adeegyada Envato Elements, Storyblocks, Adobe Creative Cloud oo ah kuwii rasmiga ahaa, ma ahan crack. Waxaana kuula socdaa AI features iyo 100 GB oo cloud storage ah, Canva Pro iyo CapCut Pro iyo ChatGPT 4. Haddaad u baahan tahay faahfaahin dheeriya, kala xidhiidh linkiga descriptionka yaalla. Okay, hanu tagna tallaabada labaad. Waxa aan samayn doonaa inaan sawirkii aan soo qaadano aan ChatGPT gelino. Kadibna waxaan furan doonaa ChatGPT, calaamadda plus ayaan ku dhufan doonaa. Sawirkii ayaan marka ku xoreyn doonaa, waxaana ku qori doonaa promptiga aan kugu soo qori doono commentiga. Waa haddaad commentiga prompti kusoo qorto, like-na aad saarto. Okay, waxau inoo soo saari doonaa qoraalkan dheer ayuu inoo soo saari doonaa. Kadibna qoraalkan baan koobiyeyn doonaa. Markaan koobiyeyno, waxaan soo furan doonaa browserkeena, waxaana ku qori doonaa websitekan loo yaqaano Ideogram. Kadibna waxaad gashan doontaa Gmailkaaga. Markaad Gmailkaaga gashato, calaamadda plus ayaad ku dhufan doontaa. Halkan ayaad ku paste garayn doontaa promptigaad soo qaadatay. Kadibna waxaad samayn doontaa inaan settingskaan hagaajino. Dhinaca waxaan ka dhigi doonaa realistic, dhinacan kalena waxaan ka dhigi doonaa cabirka YouTube-ka. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa generate. Bal waxaan sugi doonaa waxa uu inoo soo saaro ee ayagu.
2,000 years later.
Wow, waxau inoo soo saaray afar sawir oo cajiib ah oo mid kastaaba midka kale ka daran yahay. Markaa ka cajabiya ayaa dooran doontaa. Okay, waxaan ku samayn doonaa markaa thumbnail labaad. Anigu waxay diyaarsan promptigan. Kadibna copy ayaan soo odhan doonaa, kadibna meeshii kale ayaan paste ku odhan doonaa. Waxaan sugi doonaa waxoogaa yar si inoogu soo saaro bal sawiraanta uu sameeyey.
A few moments later.
Wow, waxa uu sameeyey sawiraan cajiib ah. Okay, waxaan doonaya inaan sawiraanta mid ka mid ah wejigayga ku beddesho. Waxaan tegi doonaa websitekan. Markaan websitekan tego, dhinacan ayaad gashan doontaa thumbnailkii, dhinacan kalena waxaad gelin doontaa sawirkaagii. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa dhinacan. Waxoogaa yar baad sugi doontaa. Kadibna waxaa kuu soo saaray sawirkaagii sawir la mid ah 80%. Okay saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iideen maanta muuqaalkeenan gaaban. Marka ha ilaawina like, share iyo subscribe. Commentigana noogu soo qora hadal dhiirigelin ah saan u soo badana muuqaalada, insha Allahu tacaala.